Laba qof ayaa laga helay xanuunka COVID-19 gobolka Sool, iyadoo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Axmed Weytimaan ayaa Laascaanood kasoo waramay.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa sheegtay laba qof oo laga helay xanuunka COVID-19. Iskuduwaha caafimaadka ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska iskuduwaha Maxamed Khaliif, iyagoo ay sheegeen inay xaqiijiyeen laba qof ee laga helay xanuunka COVID-19, isagoo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ka codsaday in la iska ilaaliyo xanuunka COVID-19. Guddida COVID-19 ayaa ka warbixiyey tirada dadka baadheen. Waxaa hadalooda ka mid ahaa.
Labada shakhsi ee reer Laascaanood ee laga helay xanuunka, waxaan rabaa inaan halkan u mariyo. Runtii waan u mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd ee ay ula tacaamuleen, ee ay guddida dhakhaatiirta u soo dhoweeyeen, ee aanay uga qabin wax stigma iyo wax cabsi aanay uga qabin. Dawadoodii way qaateen, meel wanaagsan baa lagu daweeyey, xaaladooda caafimaadna aad bay u fiican tahay. Tacaamulkii iyo dhaqankii wanaagsanaa ay sameeyeen baan ka rajaynayaa in dhammaan la sameeyo. Meel goob gaara baa la geeyey, lagu daweynayaa oo looga saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Survive inay noo survive garoobaana waan rajaynaynaa. Inta kale ee ummadda islaamkaana Ilaahay ka badbaadiyo baan rajaynayaa. Waxaana leeyahay xanuunkan yaan cabsi badan la muujin. Xanuunku wuxuu la mid yahay xanuunada dadka ku dhaca ee caadiga, hargabka dadka ku dhacuu la mid yahay ee laga survive garoobo. Qofkii Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa, cidina dhaafi mayso waqtigeeda. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu ka caafimaadayaa, kaan Ilaahay u qorina kuba dhici maayo. Wuxuuna la mid yahay xanuunada ku dhaca ibnu aadamka. Taariikhda taariikh lamida ayaa nagaga dhacday annaga qoladayada gobolka ka shaqaysa. Tiimka dhakhaatiirta ee ka shaqaynaya waxay tageen goob ay xanuunka ka baadhayeen oo ka mid a gobolka Sool. Dhakhtarkii tiimka la socday, qofkii uu baadhayay ayaa nin ag taagnaa wuxuu yidhi: "War ma annagay maanta nala soo aadeen xanuunkii noocaa ahaa? Ii kan qorigaygii. Waa nimankan, waa ma annaga waxaa nagu tuhmayaan? See annaga waxaa naloogu tuhmay?" War waxaasi wax jira maaha. War yaan cabsi laga qaadin xanuunkan. Xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada ibnu aadamka ku dhaca. Aynu isbaadhno, aynu tagno goobaha caafimaadka. Haddaad iska shakido, isbaadh. Maalin walba waan isbaadhaa anigu, cid iiga dhow ma jirto. 24-ka saac waan shaqaynayaa, 24-ka saac dadkaan ka dhex shaqaynayaa. Cidda keliya ee isbaadhaa waa aniga. Dhakhaatiirta shaqaynaysaa habeen iyo maalin way isbaadhaan. Wax ceeba maaha. Qofku doonu ku dhici karaa, qofku doonu baa ka badbaadi kara, qofkii doonaa uu dhimanaya. Waa wax iska caadi oo normal ah. Markaa waxaan leeyahay bulshada, stigmadan faraha badan ee cabsida laga qabo ee dadku aanay isbaadhayn ay leeyihiin annagu ma qabno, waxa ayaana laga baadhin, naga taga, maxay tahay ambalaasta nagu wareegaysa, muxuu yahay dadkan, maxay naga soo dooneen, taa ha la joojiyo. Arrintaa ha la joojiyo. Bulshadu ha isbaadho, ha la tago goobaha caafimaadka, ha lala soo xiriiro dhakhaatiirta. Yaan loogu waxaa yani bulshadu qaabkan hadda tacaamulkani wuxuu sahlayaa in dad badan uu xanuunkani inaga asiibo. Markaad qarsato, gurigaagii ku qarsato oo carruurtaadii ku qarsato oo aadan isbaarin oo dhakhtarka kuu yimaada aad iska baaciso, waxay taasi keenaysaa in sida aad doonaysa si ka daran inuu dadka u aafeeyo. Laakiin haddii aad isbaadho early oo markaad isbaadho aad dawowdo oo lagu daweeyo oo lagaa gaadho, waa alxamdulilah. Laakiin haddaad qarsato oo guriga ku haysato, damage ka weyn kaa aad doonaysid buu ku gaadhsiinayaa. Carruurtaadu damage garaynayaa, ehelkaagu damage garaynayaa, familkaagu damage garaynayaa oo aad u qarisay. Maan ummadda islaamka aba waxaan la wadaagayaa qofna inaanu qarsan xanuunkan. Haddaad iska shakidan, inaad goobta caafimaadka ugu horreysa aad timaado, lasoo xidhiidho, gurigaagaa lagugu imanayaa.
Rag buu ahaa dadkaas, sideed ka midiina dumar buu ahaa. Intaasuu ahaa nambarkiisaska muddadii la shaqaynayay, 28-kii Abriil ilaa 17-kii May.
Axmed Weytimaan, wararka RTN, magaalada Laascaanood.